Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inoo soo jeedin jiray Cali Cabdi Xirsi Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 22-ka bisha labaad 2024, maalinimo Khamiis ah. Cali, hay soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasin. Thank you. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan marka ugu horeysa ka cudur daaranaya, Yaasin, anigoo maanta barnaamijkan waxay igu soo hagaagay aada u daalan, safarana ay jiraan. Marka inta ugu habboon ee aan soo gaarsiin karayno ayaynu u soo gudbin doonaa.
Laga hadli karaa
Wixii cilada daalkiga ku yimaadana waan ka cudur daaranaya.
Waa laga cudur daarana, waayahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waaya, waxaanu ka bilaabi doonaa heshiiskii ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Soomaalidu maanta waa wada siyaasiyiin.
Kulli. Yar iyo weyn.
Reer miyi male, kalluumaysato male, ganacsato male, somaad garan, macallin male, oday male, kulligood waa siyaasiyiin.
Nin walba.
Marka waxay doonayaan wax kasta oo dhaca inay la socdaan. Heshiiskaas waa la wada maqlay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa keenay heshiiskii isafgarad ee Muuse Bixi iyo Abi Axmed, miyuu ka yara horreeyey? Ma haddaa la cusboonaysiinayaa? Maxaa gudaha ku jira? Waxaasoo dhan baynu eegi doonaa. 8-dii bisha ayuu horta heshiiskana dhacay. Mid shalay dhacay iyo mid daraad dhacay iyo midtii ka horreysay. Maanta misal marayna waa tiri 23.
22.
22. Muuse Biixi iyo Abi Axmed waxay isu yimaadeen 1-dii bisha.
1-dii bisha.
Sanadkii cusbaa way nagu waabariisteen.
Waa nagu waabarisay, balaayada markaasay bilaabatay.
Markaasay bilaabatay. Heshiiskan 8-dii baa la soo galay. Heshiiskii waa la qariyey intii hore o dhan. Madaxweynuhu shalay bay ayuu la ballamay xildhibaanada Iyo wasiirada.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii.
Golihii wasiirada wixii o dhan baa loo soo gudbiyey. Waxaa loogu sheegi waayey faahfaahin. Waxaa meesha la geeyuun heshiis baynu soo gallay ah difaaca iyo iskaashi dhaqaale oo u dhexeeya labada dal.
Oo tababar ciidamada.
Marka in yar baynu furfurayna. Haddii tafaasiisha la sii bixiyo, waxaa la yidhi baarlamaankan iyo qolooyinkan aan arkayna wasiiradii qaar badan baa danaha Soomaalida ka soo horjeeda iyagoo xildhibaan ah.
Waa garta.
Qaar baa u shaqeeya baa la yidhi Ethiopia oo markiiba telefoon laftii nagaa ku dhufanaya. Qaar kale waxay u shaqeeyaan Imaaraat.
Waa la kala duwan yahay.
Qaar kale waxay u shaqeeyaan, haddii Ilaahay ku reeyahaye, dadka shirka noocan oo heshiiska noocan oo kale markuu dhaco aan ku faraxsanayn ama ay saameynta ku yeelanayso, dad badan baa ka socda. Sidaa daraaddeed si duuduuba madaxweyne ugu soo bandhigay in bal marka hore ay ogolaadaan. Sorry, marka dambena jaanta laysla helana lasii socodsiiyo. Heshiiskan dadka Soomaaliyeed way ku farxeen oo waxay dhahaan baddii oo qiirqiir ku jirta ama Ethiopia oo doonaysa inay xoog soo gasho Soomaaliya ayaa loo helay quwad ka hortegi karta Kana awood badan, sheeda hadday iska tustana.
kana awood badan. Meesha ka dhaqaaqayso.
Ha, meel libax fadhiistay Ha, atoor dee Looma joogeysa miya?
Maxaa looma soo gelayso? Meel libax soo gala looma joogeysa. Ay.
Ha, okay. Turki waa dowlad weyn.
Si fiican.
Waa European casri, hub casri iyo maraakiib casri iyo ciidan aada u tababaran oo aada u fara badan leh.
Neetana ka mid a.
Neetana ka mid ah. Waa walaalo Soomaaliya.
Si fiican.
Waa kii ugu horreeyey usoo gurmaday abaarihii.
Maalinkii abaar jirtay.
Erdogan waa kii yimi isagoo ilmo yar yaroo aada u tacbaana ku qaadaya Hooyadii Ilaahay u naxariistay Erdogan markii uu ku noqday Turki berigaas ayaa hadal bay tiri aada u fiican.
garabka.
Waxay tiri: "Hooyo, maanta geeridey waa xalaal haddaan dhinto." Imika islaantu waa dhimatay, Allah yarxamha.
Allah yarxam.
Waa fahamsama. Mar haddaad Soomaaliba u tagtayba markay sawiradii daawatay Ya oo dadka gaajada iyo macaluusha u dhimanayaba adoo madaxweynihii Turkiga aad u tagtood booqato, ciyaalkii dusha qaatay, waa ducaysanta bay tiri.
oo tagtay xagga Si fiican.
Anigana geerida waa xalaal. Ilaa xadkaas Aynu la gaadhin.
ayay la gaartay.
Bay nala gaadheen. Muqdisho si gaara horumar badan bay Turkigu ka sameeyeen.
Si fiican.
Waxaa la odhan karaya dadka kalsooni marka laga hadlayo lagu kalsoonaan karayo, cid waliba dan bay leedahay.
Si fiican, qof dan laan ku imaanaysa ma jirto.
Qof danlaan ku imaanaysa ma jirto. Iyadoo ay saa tahay, kuwa ugu kalsoonida dhow leh Waa iyaga.
Waa ayaga.
Anu waxaan ahay dadkii ka qayliyey markuu madaxweynuhu yidhi Egypt, Masr Ha loo tago oo gacnaha la weydiista.
ha loo tago.
Ya.
Afrika kula toos leeyahay.
Oo adoo nin tuuga la saaxiibay, ninkii guryaha dhacay laftooda aad tiraahid kaale wax iga celi.
Waaba tuugiyaaba guriga soo gashatay.
Tuugaa guriga soo gashatay.
Waaya.
Laakiin nimankan waa ka daacadsan yihiin.
Si wanaagsan.
Masarna iyada lafteeda inkastoonu walaalnahay, bad kalaa ku furan.
Ha, howlo kale.
Ha, jaanis kale oo lagu caburinayo Imaaraadka oo aan laga filayn Xasan Sheekh. Horta aanu idhaahno madaxweynaha waan ugu hambalyanaynaa in maanta In maanta go'aan fiican u qaatay oo aanu Imaaraad Inoo soo dhiibin.
Go'aan geesinimo loo qaatay. noo soo dhiibin.
Oo Imaaraadku ay xitaa lug ku leeyihiin wiilasha imika la leeyahay waa la dildilay. Waa Waa munaafaqadaha ay ka shaqaynayaan.
Ay qayb ka yihiin. Si wanaagsan.
Iyaga askartooda iyo kamaandoostooda intay u tagaan ma dilayaan, laakiin dad Soomaaliyeed bay adeegsanayaan, hay-aday adeegsanayaan, xubno waaweyn ayay adeegsanayaan.
Dhaqaalay haystaan.
Dhaqaalay haystaan. Marka munaafaqadoodu waa munaafaqadihii haddii tusaale qura aad soo qaadatid aad muraayadda ka arkaysid Libiya siday ugu galeen, Yemen siday u galeen, Suudaan imika u dambeysay Waa kuwa mareedhiga kala furtay.
Yemen. siday ugu jiraan. Si wanaagsan.
Marka tii unbay inagana doonayaan oo horsadaan. Somaliland saaxiib bay leeyihin, Puntland saaxiib bay leeyihin, Muqdishona saaxiib bay leeyihin, Jubbaland saaxiib bay leeyihin.
Jubbaland sidoo kale.
Marka dowlad Ethiopiana saaxiib bay leeyihin, Jabuuti saaxiib, Jabuuti waa kala baxeen hadda.
Ethiopiana saaxiib bay Way kala baxeen hadda shirkadda DP World.
Ha, marka waxay tahay ma jiro nin isku wadi karaya dad iska soo wada horjeeda.
Waa siga saaxiib leeyahay u dhexeeya.
Isaga saaxiib leeyahay. Laba dumara oo uu nin qabay, nin baa wada qabay, ayaa waxay yidhaaheen maanaa fiican iyo anaa ta kale ka fiican. Wuxuu yidhi labadiina anaa idiin sheegaya gabadha fiican ee boqoradda ah, laakiin gabadha markaan u sheego iyay ta kale u sheegi. Waa ballan.
Hala wada qabsado.
Gidaar buu yidhi saa usii jeesta. Mid walba waa taataan, tii aan taabto ayaa wanaagsan buu yidhi, tii aanan taaban Ilama hadli karto.
waa xun tahay, ha ogaato.
Labadoodiiba u taabtay.
Labadiina waa wanaagsan yihiin, shaqadiina ma wata waay.
Mid walba waxay soo baxday iyadoo isleh keligaaba ku taabtay.
War la wada qalacsan yahay.
Labada qolacsiya. Reer Somaliland waxay leeyihiin walaalaheena dhabta ah Waa Imaaraad.
waa Imaaraad.
Reer Puntland waxay leeyihiin walaalaheena dhabta ah Waa Imaaraad.
waa Imaaraad.
Ninka la yidhaahdo, allahuma salli cala Maxamed, Dowladda federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin walaalaheena kuwaad waa Imaaraad.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe wuxuu leeyahay walaalaheena kuwaad waa Imaaraad.
Itoobiyana waa fareenkooda koowaad.
Ethiopian isagaaba leh qabsada badda Soomaaliya.
Xagga taga.
Xagga taga, idinku daawahaad ku wadaan wax uma haysaane, anaa kharashka bixinaya.
Ee xagga gudba idinka.
Ilaa yaasiino $8 billion wey waxaan laga hadlayaa.
Maana 1 milyan iyo boqolaal kun oo dollar baan.
8 milyan iyo 100 milyan iyo maaha. 8 billions. 8 billions baa sheegaysaaye dhowr iyo 40 milyan ayay iska bixin kar weyday Ethiopia.
Ethiopia oo deyn ahaan loogu leeyahay.
Deyn ahaan loogu leeyahay. Marka xaggii dhaqaalahana dowladdan ayaa isticmaalaysa. Soomaaliyana way isa siisay. Mowqifka maanta uu yidhi Xasan Sheekh Turkiga ayaa aanu siinay baddii Soomaaliya inuu ilaaliyo, aad buu u baadirgareeyey Imaaraadka.
Waa dhibay.
Wuu dhibaya ereygaas. Waayo haddaba heshiiska muxuu yahay? Aan usoo noqonaya in ay ilaaliyaan khayraadka badda Soomaaliya, kalluunkan iyo maraakiibtan jiraafka ee badda Dadka Soomaalidu marka la yidhaha maraakiib baa ka kalluumaysta Soomaalida, ilaan dadkan wada kalluumaysata maaha, xoolo dhaqatay u badan yihiin, wax weyn uma arkaan.
soo gelaya. Nagala fiiliyo wax bad ku jiro ma dooni karaan.
Laakiin qaanuunka qaanuuniyan ayaa marka la jilaabanayo kalluunka shuruuc buu leeyahay.
Sharci.
Kalluunka qaarkood ayay mamnuuc tahay In la taabto.
In la taabto.
Habka loo taabanayo ama loo soo saarayana shabakado la daadiyo iyo Loogu talagalay baa jira.
Loogu talagalaa jirta.
Laakiin nimankani badda hoosteeda ayay miino dhigaan.
Waa qarxinaya.
Waa mamnuuc. Kalluunkii hoosta ku jiray iyo wixii hoos ku jiro dhan Ayaa kor imanaya.
kor imaanaya.
Waa la qabanaya. Marka taas waxay keentaa xaaluf.
Xaalufin.
Xaalufin bay keenaysaa. Marbaa kalluunkii oo sumoobay waxay kala baxayaan intii ay rabeen.
Inta kalena xeebta ku daadinaya.
Intii kale xeebta lagu soo daadinaya.
Mararka qaar xeebta ku arkaysaa mugtaa malaa iska daadsan.
Taas qayb ma tahay? Ilaalintaas waa loo xilsaaray.
Kow.
Waxaa loo xilsaaray ilaalinta badda oo maraakiibta xoogga in dhoweyd 30 sannadood dee guranayay in nimankaasi ay waabiyaan.
Yaa curiyaa. Meesha anaga shaqo ku qaadan, lacag ku qaadanay.
Inta kale waxaa ka daran sunta badda lagu daadiyo. Dadka Soomaalidii cudurro aanay hore oqoon ayaa ku dhacay. Waxaad arkaysaa diyaarado flights u socdoon India, Hyderabad iyo Turkiga, dadooda xanuunsan. Halkana ugu horeysa waxa laga qaadaya.
Ileen maraakiibta haamaha maarata qashinka la keenayo.
Qashinka la keenayo.
Waaya. Arrintaasna waxaa waaye xalal loo helay.
Arrintaasna xal bay u noqonaysaa. Heshiiskaasi 10 sannadood Ayuu ahaan Doonaa.
Jiri doonaa.
Inkastoo baarlamaanka iyo cabinetka iyo waxaa loo sii fasirin, laakiin hoos xog aan hayno ayaynu in yar ku dari doonaa oo fasiraada. Xogteenu 100% inay sax noqoto maaha, laakiin markaynu analyse garayno waxa jira weeye.
Wixii jira waxaan
Sida waxu jiraan. Waxaa ku jirta heshiiska difaaca in maraakiibta casrigii ay wax ka qabtaan dhinaca ammaanka oo baddii Soomaalida la holin waayo, Turkiga looga cararo, waa safe.
Waa gartay.
Baddaa heshiisku, badda Soomaalida way ballaaran tahay. Indian Oceanka ilaa Red Sea-ga ayaynu teedsannahay.
3333 kilometer square waay.
Okay, waxaa ku jirta ilaa degmada la yidhaahdo Laasqoray oo Red Sea-ga ah oo Boosaaso iyo Qaw iyo Ceelaayo iyo Laasqoray ba isku xiga. Laasqoray waxaa kusii xigta Xiis iyo Maydh iyo Berbera iyo Jabuuti, saas u soconaysa.
Waa Red Sea waay.
Marka ilaa Laasqoray ayaa noqonaysa meelaha muhiimka u ah xagga Red Sea-ga.
ugu badan maaragtay ay ilaali doonaan
Dhinacan kalena Xaafuun iyo ilaa Marka.
Baargaal iyo dhinacan.
Baargaal iyo dhinacaasna ilaa Muqdisho, ilaa Hobyo, ilaa Garacad.
Garcad.
Iyana waa Indian Oceankiyo Iyana way tegi doonaan.
Tegi doonaan. ilaa Jubbooyinka.
Ha. Waxaa iman doona isdhexgal Turkiga iyo dadka Soomaalida ah. Waxay u iman doonaan odayaasha deegaanadaasi, iyana heshiisyo loo kala ayay la geli doonaan inaanay cadow u arag ilan dadkaas laftooda way kalluumaystaane.
Ay maalgeliyaan.
Qodobada looga baahan yahay inaanay baddii sidii kuwii xaboobi oo kale loo malayn oo aan dhulka loo dhigin.
Shuruucda. Iskaga soo yaacin.
Kuwa localkaana way la shiri doonaan. Magaalooyinkaas waxay noqon doonaan buumin Islaanta shaaha karinaysa, haddii Ilahay ku reeyay, saambuuskii iyo jabaatida kuwa keenaya, dukaamadii baa furmaya, macdaaradii baa furmaya.
shidan. Waa kala soconaysaa.
Dadka deegaanadaasi waxay la geli karaan heshiisyo hoose Turkiga oo ah in ay u sameeyaan wadooyin loo kala oo degmadaas ama degmooyinkaasa waxay weydiisan karayaan dekada yaryar oo loo kala Oo macmala inay la hagaajiyaan in badeecadaha iyo waxa imanaya in wax badan
Degmatu degmo isku xirto. Oo macmal eh. Ama malaayga ka soo degto, kalluumaysatada markay yimaadaan.
Kaasna waa kaa. Ma cadda heshiiska dhinaca khayraadka ah ee iskaashiga dhaqaaluhu Turkiga iyo Soomaalidu. Markaynu Soomaalida ka warrano, Yaasiinow, iminka difaac iyo naf inagu ahbaa inoo keentay Turkigii, laakiin waxaynu ku socon doonaa musuq maasuq,
Isdabamarin.
Isdabamarin. Waxaa iman doontaa maalin baad xusan doontaa in shirkado loo aaneynayo ama madaxweyne xaggiisa ka socdaan ama reer hebel bay ka socdaan in ay samaystaan shirkado waaweyn oo qandaraasyo la gala heshiiska dowladdu ay la gashay Turkiga.
Sii hoos gashado.
Si hoos gashada. Oo mid yidhaahdo anigu cadayaala ilaa waxaan u sarreeyaa meel hebla, wixii ka soo baxa khayraad, oo mid kale yidhaahdo Hobyo ilaa meel hebla ayaan aniguna doonaya in qandaraaskaa la siiyo, oo mid yidhaahdo qaybta logisticada oo dowladdu tiraahdo anigu madaxweyne baan oo sidan.
Anaa iskale.
Waxaas way imanaysaa.
Waa imaan doontaa.
Laakiin xilligan, xilligii dowladda Soomaaliyeed ee Xasan Sheikh lagu qabsanayay hunguri way dhaaftay.
Ma ahan.
Waxaa la taagan yahay intay khayraadkii iyo baddii Soomaaliyeed cadow kale iyo dad kale ay qaadan lahaayeen Turkiga iyo qayb musuqmaasuq ku cunto Soomaaliya.
qaadan lahaayeen Turkiga loo dhiibo. Saasay noqonaysaa.
Maanta musuqmaasuqa way ogolyihiin.
Musuqmaasuqa loo ogol yahay maanta.
Maanta oo ciddii kasii daba faa'iidaysa Ha ka faa'iido, waayo awalba Jabaan waxaan arkay Jabaan ba waxay samaysteen warshado lagu sameynayo kalluunka qasaaciisa markabka dhexdiisa.
Ha ka faa'iido. Xabashi xunaa qaadan lahayo.
Waxay ku qoreen Laas Qoray. Marka sidii ay u qoreyd beriga hore ee brand nameka uu ahaan jiray ayay halkii kuyda ahayd ama qa'da waxay ka dhigeen dad Soomaalina oo la shaqeynayeen KH Laas Qoray. Marka dadka kalluunkaa iibsanaya ama Soomaaliya hala geeya ama Kenya hala geeya, Laas Qoraydii dhabtahaa ayay moodayaan in Kii runtaha.
Kii runta ahay, ha. Mana ahan, waa Japan waay.
Japanese baa wata. Waa fahansama? Waxaa jirtay in iyana la ilaaliyo loo baahan yahay Turkigu heshiisyadu inala galay armu kalluunkii uu inagu yidhi xitaa anaa idinka iibsanaya ama suuq geynaya intuu inoo qasacadeeyo Armu dib inoogu soo ceshaa.
Nagu soo ceshaa.
Iyana khubro waxay u baahan tahay arrimahaasi.
In la ogaado u baahan.
Quality controlka iyo kuwa dhaqaalaha iyo ganacsiga yaqaana inay eegaan. Heshiiskani waa 10 sannadood. 10 sannadood kadib maxaa dhici doona? Turkigu wax ma laga bedeli karaa?
Ma la cusboonaysiin karaa mise?
Ma la cusboonaysiin karaa? Heshiiskan wax ma lagu soo dari karaya wax cusub oo iminka la arkay?
Heshiiskani ma dhigayo ilaa iyo hadda Turkigu waxay ka hortegi doonaan dowladda Ethiopia. Turkigu waa dowlad weyn oo NATO ka tirsan.
Si wanaagsan.
Marka NATO oo tidhi Ethiopia la dagaalamaynaa, Waxay noqonaysaa gartaa in Qaramada Midoobey lagu qaado.
Ay noqon doontaa.
Marka Turkigu qayb wuxuu ka rabaa Red Sea-ga inuu saameyn ku yeesho laakiin aanu tusin meel ay ku qorantay Ethiopia la dagaalamayna.
oo ka maamulo,
Laakiinse haddii Ethiopia Far soo qaado, waxaa la isticmaalayaa qodob ah interestigaygii baa Ethiopia Soo fargashatay, not Ethiopia Soomaaliya soo weerartayoo waanu ku celinaynaa maaha.
ay soo gasho. soo fargashatay. Ma ahan, laakiin waxaan aniga contract aa qaatay shirkad aniga sida shirkad ahaan ay u shaqeynaysaa.
Absolutely.
Shirkadda aniga meesha kambaniga aan ku qaatay aad soo weerartay. Dee waa iskaa celinaa marka.
Saasay noqonaysaa.
Waxaa cun lahay runta u istaagtay.
Heshiiska waxaan caddayn iyaduna ciidan badda oo Soomaaliyeed ma tababari doonaan Turkigu? Haddii taa ay sameeyaan oo maraakiib ay Soomaaliduna yeelato oo 10-kaas sannadood ciidan la sameeyo, waxay noqon karayaan kuwo ka maarmo markaa in ciidamo shisheeye Ay waddanka ilaashaan.
waddanka ay ilaashaan.
Nimanka la yidhaha Turkiga godob baynu ka gallay. Dhowr jeer baynu xumaynay.
Si wanaagsan.
Waynoo dulqaateen. Cid sida Turkiga inoogu dulqaateen inoogu dulqaadatay way yar tahay.
Sacuudiga Imaaraadkan noogu sokeeya ayagaa ku xanaaqay.
Iyaga inagu xanaaqin badan. Waxaa jirta xilligii ay fureen airportka ee diyaaradoodii Turki Airways ay keeneen Muqdisho oo ay sheegeen lacagta ay bixinayaan fiiga canshuurta oo ay sheegeen siday u shaqayn doonto diyaaraddaas falaadyada beriga haddaad xasuusin weyn, waxaa dhacday in dowladda xilligaa jirtay iyo maamulka airportku diyaaraddii oo sida boqolaal qof oo hawada Muqdisho maraysa ay yidhahdeen ma soo fadhiisan kartaan.
Airlines. Dad eh. Oo waa maxay sababta?
Waayo lacagta waa inaad kordhisaan. Markaasaa Turkigu Soomaalida wuxuu ka baryay, war hawada dusheeda yaynan ku gorgortamine, Bal horta aan degno.
dhulkaan degno horta.
May diyaaradda meersanaysaa. Soomaali maxaa ka taqaanaa? Markaasaa Turkiga yaabeen, war miyaynaan Islaam ahayn?
Dadka shacabkiina wadnaa.
Airportkan anagu miyaanaan idinla xaaqin? Miyaanaan keenin qashinka? Miyaanaan idinka gurin? Miyaanaan custaal idiin samayn? Miyaanaan tababara idiin samayn? Miyaanaan 200 scholarship oo idinka idiin soo barta dhakhtarnimo iyo injineernimo iyo dhaqaale idiin dirin oo bilaasha?
Ma jirto.
Miyaanaan fiisayaashii idinka dhigin inaad geli kartaan Waddankan oo Yuruba?
Ma jirto.
Aakhirkii diyaaraddaasi oo soo fadhiistay waana la heshiiyey. Soomaalida horta waa taa. Ardaydii boqolaalka ahayd Iyo kumaankumka ahayd ee la geeyey Turkiga, in yar baa wax soo bartay, 2%.
Kumanaan. Inta kale waa tahriibtay.
Intii kale tahriib iyo drugs ay markii lacagtii ka dhamaatay ay jidadka la soo istaageen oo dadka shacabka reer Turki ay kaga cawdeen dadka Soomaalidu ciyaalkeennii bay bareen drugs ee journalada qori Sigaarka qori jiray.
Yurub ay gashay. Sigaarka iyo balaayada.
Shalay waxaan arkayay nin ka furtay matcam ama restaurant Istanbul oo boardkii magacii wuxuu ka dhigay Soomaaliya. Dabeetana waa loo yimiy oo qolooyinkii dowladda hoose way ka fujiyeen.
Dastuurka ama sharcigooda ma qabo.
Ma qabo in wadan magaciis malaha iyo de inay Soomaalida sanifeen garan maaye, Soomaaliya ka fujiya bay yidhahdeen.
Wax kale ku qor.
Magac kaloo horumara u bixiya, waa beri iyo haddii Ilaahay ku yahay onkod iyo hilaac iyo hanala soo doonana Soomaaliya howlaha.
Waxaas Waa diidin, waa arkay videoga sita.
Video waa dabatay.
Waa arkaa.
Arrimahaas Marka inagu waxaynu inta badan leenahay cillad ah dadka Cadowgeenna iyo gacalkeenna ayaynaan kala garan.
Mishiibida leedahay. aan la noolnahay.
Ka ina wanaajiya ayaynu xumaynaa, ka hard time ina siiyaan waynu barinaa. Zanaawiyow, Abi Axmedow, walaal gacaliyow, maxaad
Waayahay.
Turkiga Ilaahay kuu sakhirana waxaasoo dhibaatooyin baa lagu samaynaya.
Waa gartay.
Marka Turkiga waxay diyaar u yihiin wixii ka yimaada badda inay u dulqaataan. Turkiga waxay kaloo leeyihiin, Yaasinow, taariikh ahaan dhulkan iminka leeyihin waanu ilaalinaynaa, iyagaa u sameeyey ceelal jidad- Asalkooda hore way deganaan jireen.
Asalkoodaba? Si wanaagsan.
Iminka magaalada Berbera la yidhahdo iyo Laasqoray iyo xeebaha aan ka hadlayo, dad badan oo kasoo tafiirmay Turki ayaa joogay waqtiga Ismaaniinta.
Waqtiga Cusmaaniyiinta Waayahay.
Masaajido ay dhiseen Sida dee Herarba ay u sameeyeen.
ilaa hadda ay ku yaalaan.
Marka Turkigu dad ku cusub dadkan iyo dalkan maaha.
Soomaalida ma aha.
Intaas baynu kaga baxaynaa. Waxaanu doonaynaa heshiiskaas haddii la ogolaaday in isagoo faahfaahsan Madaxweynuhu uu soo bandhigo nuquladooda.
lasoo bandhigo.
Taas waa taa. Ma danaynayo xildhibaanadu way ku degdegeen inay saxiixaan iyo Way la daaheen iyo waayo xildhibaanada markaynu baranay Soomaalida, waxaynu ogaanay uun dad calooshooda u nool inay yihiin.
Waxay cunaan iyo waxay cabaani ka fikiraan.
Faransiiska kuwa calooshooda shaqasaa baa jira, askar oo la yidhaha gendarme baa saas.
Ha, way leeyihiin, ha.
Anu afka Faransiiska ma aqaanin, gendarme iyo waxba markaad ka hadleen.
Way jiraan, waa laakiin magacoodan hayn.
Waa calooshooda shaqaystayaal.
Waaya.
Malaa xiliyadan dhammaade ilaa 1945 Ayay jireen markii dagaaladii Faransiiska
ay jirin. adduunka la wada jiray.
Adduunka dee dagaaladii ay soo gabagaboobeen. Marka qofku wuxuu u nool yahay maxaad cuntaa. Xildhibaanada Soomaalida waxaa jiray waxay sameynayaan lacagta maanta la siiyo ayuu wuxuu ka fikirayaa talow heshiiska dambe goormu noqon doonaa.
Kanaad qaadatay kan dambe maxaa raadinayay?
Waayadii hore lagu shiri jiray Addis Ababa, beriga Caydiid iyo Cali Mahdi Maxamed Ismail General iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Mahdi iyo Hebel Caato iyo Hebel Qali, waxa ay meelaha marba Qaahira xagga la tegi jiray ayaa Addis Ababa waxaa la yidhi waa la shiray.
Iyo Cali Mahdi iyo Ismaaciil
Shirkii go'aanaha ka soo baxay. Markii la isgacan qaado u dhammaaday ayaa mid wuxuu yidhi, shirka dambe waa goorma?
Ilaa hadda inay bilaabanayso og yahay haddii banaanka loo baxo.
Waayo wuxuuba isleeyahay lama heshiinba, waana la isgacan qaadaya.
Ha, waa la heshiiye, waa la salaamaya.
Waxaan heshiis laga hadlayaba isaga waxa ugu weyn ka dambe. Marka nimankan xildhibaanada ah shirkan heshiiskan Turkiga ka kusii xigay kasii fakaraya. Marka iyagaanu mana blame garaynayo, mana ammaanayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ayay u taallaa inuu tafaasiishii iyo dadka siduu fahamsiin lahaa iyo siduu shir heshiiskan uu u arki lahaa heshiis weyn inuu yahay oo in la adkay u baahan inuu soo bandhigo. Waxaa kaloo loogu baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, horena unu sheegnay, heshiiskani maaha kii ugu horreeyu galo, 10 kale oo heshiis oo qaar Etoobiyadan aynu sahayno lala galay Oo weli hoosaa jira.
ayaa jiro oo weli hoosaa jiro.
Kan imika naf baynu kusoo saarnay.
Ha, ma naftaa qabata ma ahan lama soo saarnay.
nafta Qabata maaha, lama soo saareen.
Waayahay.
Oo iskaashi dhaqaale iyo waxbaa ku jira, waxa la odhanaya yaan layn tuhmina u yarkaadiya. Turkigu intaa waxayna lahay, war maxaa leedihin, ma nibaadnaa, war ma nibaadnaa. Marka naf baa Ayaa qabatay intaas.
naf baa hadda qabatay.
Intaasna intaa ayaan kaga baxayaa. Maxkamaddii Muqdisho ninkii xaaskiisa dilay maaha. Anu ma idhaahdo ninkii xaaskiisa dilay, ninkii xaaskiisa gubay ilaa ay dhimanaysay, taasaa xoogaa yaro adag. Ninkii xaaskiisa dilay miyuu ceejiyey ama dib ku dhuftay ayaa Ha, welina fridge.
welina fridge ku jirto. Asaga sugaysaa.
Isaga sugaysaa. Maxkamaddu waa soo taagay. Maxkamaddii way fiican tahay in ninkii maxkamad lasoo hortaago, laakiin maxkamadda qaabkeedii ayaan baan u yar ka sheegaynaa. Qodobka ugu horreyn haystaa waxa weeye, alla magane in ciyaalkii hooyadood hortooda lagu gubay ee iyadoo qaylinaysa ay ugu hordambeeyeen ninkii dilay in ay sheedda iska arkaan. Anugu waxaan ula muuqday arrin arxan darro kale Oo ciyaalkaa loo soo bandhigay.
inay tahay.
Ciyaalkaa waxaa damage xagga maskaxda waxaa ka gaadhaya maskaxiyan dhaawac weyn Oo u labeeya dhaawac Xanuunka hooyada.
maskaxiyan ilaa ninka hooyada dilay. xanuunka haya.
Waxaa kaloo aad iga ilmeysiisay ilmo yar ama yar yar oo la leeyahay dib bal noogu celiya sheekadiioo hooyadii sidee u gubatay, sidee loo dilay,
see ahayd, iyaa dilay,
ninkii dilay inuu halkaas soo fadhiyo. Waxaan doonayaa haddii Eebbaha awoodii la ogolaado video kooban oo dad badan aanay arkin aan ku tuso oo ah wiilasha mid ka mid ah oo wuxuu jalleecayaa, jalleecidda waa taqaana.
Fiirsiga.
Saasuu yar Ama qoraansaday ninkii hooyadii dilay, dabeetana yarku wuu qamunyoonayaa.
ama qoraansiga. Saanu leeyahay. Waaya.
Waa ciil ku gaamuray yarkaa.
Si wanaagsan.
Marka yararkaas ninkan wax dilay markhaati arrintiisa lagu sii xaqiijinayo weyn meesha ma taalo.
Uma baahna, ilmahaas ugu filanba.
Waxa ugu filan dadkii meesha joogay, isaga oo aan qiraar diidanayn, baxsaday, gabadhii meydkeedii yaalla meesha, Dabkii guban, dhaaw wixii oo dhan.
guban.
Uma baahna markaa ilmo yaroo 4 jir 5 jira In su'aal laga weydiiyo arrinkaas.
in su'aal laga weydiiyo. Xataa yeeraanka guriga xitaa waa guban yahay, inaa aragtay in kale ma arkin.
Lug buu ka guban yahay. Ciyaal intaa leego maxkamad la keeno anigu Waa markii iigu horreysay.
weligaa ma arkin.
Xeerka Muqdisho ka jira ama maxkamadda ka jira. Odayga magaciisa maxaa ahaa xaakimka?
Saalax.
Ninka xaakimka naanisiisa maxaa?
Saalax Dabana.
Saalax Daban ayaa la yidhaha. Waayahay, si kastaba ha noqotee ninkii uu ahaa qareenka ninka la dilay.
Ninka wax dilay.
Ninka wax dilay. Aan idhaahda raalli.
Ninka wax dilay qareenkiisu isna wuu kuudgariyey shaqadii baan maqlay maanta.
Ha, si wanaagsan.
Oo wuxuu yidhi hawshaa kuma jiro.
Ah, gacana ka taagan.
Ha, isaguna waxa uu godob ka gelayaa ilmihii yaryahay hooyadood la gowracay ee la gubay, oo uu leeyahay arrinka ninkan weli qiraal hubaala ma hayno inuu gabadha dilay iyo in kale.
Ha, waana runtiisu naagta ma dilin. Ha, ila ilmihii meesha taagan dafira.
Ilmihiina meeshay joogaan, iyana si gooniya ayay u jaleecayaan ninkaas.
Waayahay Cali.
Intaasna intaa ayaynu kaga baxaynaa. Xeerarka maxkamadaha iyo dacwooyinka u dhacayaan ciyaalka wax laga saaro ayaan odhan lahaa anugu. Intaas intaa ma tahay. Arrin kale oo murugale baan kusoo dari doonaa. Maanta waa wada murugadaasi. 26 wiil oo Soomaaliya ayaa sanadkii 2010-kii laga soo bilaabo laga soo qoqobtay xeebaha Puntland iyo Galmudug, iyagoo lagu eedeeyay inay yihiin burcadbadeed. Dad 30 jir ka yar bay ahaayeen. Kulligood waxaa lagu xukumay majority-goodii xabsi daayin. Ninka ugu yar 30 sannadood ayaa lagu xukumay. 26-koodii labaa dhintay, alla yarxamo.
24 soo hartay.
Kii ugu dambeeyey Garowe ayaa laga dejiyey bishan 19-keedii. Meydka ninkaa la geeyey Garowe 6 bilood buu tallaagad ku jiray oo la yidhi laguma aasi karo wadankan Maraykanka.
Aastaankaa loo sii diiday.
Aasitaanka baa loo diiday. Intii kale waa qaar lugala oo markii lasoo qabanay waxaa la yidhi Puntland maraakiibtii la dagaalamaysay nimanka laashashka yar watay Shan horta waa la dilay.
Ha, rasaasay ku furan.
On the spot meesha lagu dhex dilay.
Meesha ku dhintay.
Kuwii kale qaar baa lugihii ay ka dhaawacmeen qurmeen.
Waaya.
Dhallinyaradaas laba laba u xidhan yihiin. North Carolina waxaa ku xidhan labo, state kale Texas waxaa ku xidhan labo, California waxaa ku xidhan labo, si aanay suba arkin u sheekaysan.
Inta cimrigooda ka dhiman.
Inta cimrigooda ka dhiman. Nimankaa cid u gurmatay iyo dowlad iyo cid ay arkeen ma jirto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dadkaa soo food saara waxa weeye in askari waliba uu feer kusii dhufto.
Ka gaarsii.
Waayo waxaa la arkay cid u imanaysa iyo cid dowlad oo warqad ka socota iyo dadka aynu xaq dhowrno.
Aysan jirin.
Waxay badankoodu ka cabanayaan in lagu abuse gareeyo diinta Islaamka iyo salaada.
Ha, loo diiday.
Loo diido. Ninkaa horena jug buu dhintay bay yidhahdeen ee imanka Garowe la geeyey.
Hadda la geeyey.
Haddana mid baa sakraada, ninkaasina Ilaah buu leeyay bay yidhahdeen.
Ha, cid bani aadam u tegi karto.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u baahannahay inay ogaadaan 26-kaa wiil ee 24-ka ninka ka nool yihiin, ehladooda qaar baa Maraykan jooga.
Ha, oo ku wadgeliyey.
Waan la xidhiidhin. Dadkaas iyo ehladoodii in ay la xidhiidhaan. Dadka Maraykan jooga ee u baahan in ay ogaadaan magacyada dadka, anaa haya oo siin kara liiska.
Hadday u baahan yihiin.
Hadday u baahan yihiin iyo meelaha ay kala xidhiidhi karayaan.
Iyo community-ga caawin karo.
Iyo community. Haddii dadka Soomaaliyeed Soomaaliya joogana sidoo kale aniga way la soo xidhiidhi karayaan oo magac waan u baari karaya haddii masalan qof leeyahay waalid, bal hebel hebel iga baadh inuu ku jiro ama inuu dhintay ama inuu nool yahay, intaasna anaa ka caawin karaya. Iyaguna waa raggaasna way jirtaa. Qodobka ugu dambeeya oon doonaya kusoo gabagabeeyo waxa weeye guddoonka baarlamaanka Soomaalida. Guddoon buu leeyahay saddex nina. Qolo kaloo af Soomaaliga loo bixiyey, maxaa la yidhaha, hor Habraac ayaa jira.
Habraaca. Ha, habraacyada. Habraacyaasha.
Habraacyaasha. Marka ugu horeysa waxaan ahay dadka u arka baarlamaanada Soomaalida badankooda hadda rag mutacalimiina ku jira, niman diinta Islaamka aad u yaqaano culimada ku jira, aqoon-yahanaa ku jira, laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsada inta aan aqoonta lahayn ee xoog ku timi ama baarlamaanka reer hebel ku timi, inta aan waxba qorin, inta qaylada badan leh, inta soo diyaarsata waxay miiska ku dhuftaan marka hadalku bilaabmo.
Si fiican. Wadaaddo, Habraacyaasha. Caaga wadato.
Waxaan eegay habdhaqankaasi inuu habdhaqan aad u liita Inuu yahay qofku xataa MP aanu isu arkin.
yahay.
Waxaan arkay qolada habraac, maxay ahayd magaceedu?
Habraacyaasha.
Habraacyaashu waa badowba horta.
Ha, si wanaagsan.
Dadkaas waxay u dhexeeyaan guddoonka iyo xildhibaanada.
Xildhibaanada.
Maxay kaloo qabtaan?
Shaqadooda intaas waaye.
Shaqadooda waaye.
Mikrofonkay qaybiyaan iyo qofka hadlaya unbay qorayaan.
Iyo hebel ukaadi. Ixtiraamka bilaa ixtiraam baa ka muuqda video.